Ragna kolley waan ishuranna, ragna waan ishurannaho, waa ogtiin.
Suldaan Qabile oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqo isaga dartii oo ka dhacday magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil ee Somaliland, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Shaqaaqada oo ay sameeyeen dadweynaha degmada Sheekh oo ka soo horjeeday xadhig xukuumadda Somaliland kula kacday Suldaan Qabile laftiisa ayaa sababtay inay isku dhacaan dadka mudaharaadayey iyo ciidamada boolisku, taasi oo horseeday inay rasaasta ciidanka ku geeriyoodaan haweeney iyo qof kale oo dhaawacmay. Suldaanka oo shaqaaqadaasi kadib xorriyadiisa dib loogu soo celiyey ayaa degmada Sheekh oo uu kula kulmay ehelada marxuumadda geeriyootay ayaa tacsiyadeeyey ehelada marxuumadda, caafimaadna u rajeeyey dadka ku dhaawacmay shaqaaqadaasi. Sidoo kale Suldaan Qabile wuxuu sheegay inuu u mahadnaqayo rag uu sheegay inay sharaftooda ilaaliyeen markii uu xidhnaa iyo cid kasta oo kale oo ka shaqaysay inaan nabadgelyada deegaankaasi faraha ka bixin. Suldaanku waxaa kaloo uu tilmaamay inay rag ishuran yihiin, walow aan u faahfaahin ujeeddada hadalkaasi. Waxaanu yidhi:
Waan salaamayaa ummadda muslimka ah, gaar ahaan reer Somaliland. Waan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay uun laba qodob: tacsi iyo mahadnaq. Ugu horeyn waxaan si aada iyo aada uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timi hooyadii, Allah u naxariisto, Carab Cumar iyo adeerkay Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto jannada ka waraabiyo, qabrigiinana Ilaahay beerbeeraa jannada ka mid a Allah idinka dhigo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idii boogadhayo. Arrinkaa iyo mashaqadaa ka dhacday Sheekh runtii waa arrin ku dhacay si khalada. Dilkaas iyo dhaawaca waa arrin si khaldan ku dhacay oo gacan ka xaqdarani ay dishay dadka ku dhintay iyo inta dhaawacantayba. Si waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa walaaladay iyo ilmaadeeraday. Waan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Qodobka labaadaan raacinayaa waa mahadnaq. Guud ahaan waan u mahadnaqayaa dadkii arrinkaa dhacay iyo xadhigaygiiba ka xumaaday, sida adag uga xumaaday, si aadan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii tacabka badan geliyey in howlahaasi si nabada ku dhammaadaan iyo odaynimadii ay arrinkaa ku galeen, oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo odayaasha iyo dhalinyarada. Waxaan kaloo si qiimo badan ugu mahadnaqayaa raggii ragga ahaa ee sharaftooda ilaaliyey ee ragganimada badnaa, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Kolley tacsi baa taalla, hadalkii iyo wixii dhacay waynu iska wareysan doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Ragna kolley waan ishurannahay, ragna waan ishurannaho, waa ogtiin, laakiin maanta tacsi baa taalla, tacsidaasaan dirayaa. Wixii dambena insha Allah si deg deg ah ayaynu u kala war helaynaa insha Allah biidni illahi kariim.